Subxaanallah, dunida ayaa ah maalinba maalinta kasii dambeysa waxyaabo lala yaabo. Markaana waa macalin dugsi quraan ah oo saddex gabdhood isku mid ah hal mar feel saaray, islamarkaana saddexdoodii ku kufsaday gudaha bartamaha dugsiga. Meel uu ku barayay kalaamka Allah ayuu markii dambe ugu bedelay inuu ku xoogo, islamarkaana kufsi wadareed uu u geysto saddex gabdhood oo qeybka ardada dhigata dugsiga. Subxaanallah. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like noo dhahdo, subscribe-na aad noo dhahdo, qaybta hoosena aragtida iyo qoraalka aad noogu muujiso in aad ka xuntaha falkan. Waa mahadsan tahay. Macalinkan dugsiga qur-aanka gobolka Karkaar ee Qardho ayay dhacdadani ka dhacday, waana mid ka mid a macalimiinta baraha ama barbaarinta dugsiga qur-aanka kariimka. Arda badan ayaa dugsigaas dhiganaysa, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasayay ku dhowaad 250 arday oo iskugu jiraan gabdho iyo wiilal. Laakiin waxay noqota dhacdo xanuun badan oo maanta laga soo wariyey gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Taasi ayaana ahayd mid musiibo ay ku tilmaameen dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda ayaa aad uga xumaadeen facilka oo ku dhaqaaqay macalinkii iyo barbaariyihii ardada oo ay aad ugu aamineen arday gaaraysa tiradooda 250 arday, kuwaasi oo ay kalsooni badan ku qabeen waalidiinta, ehelada iyo dadka dugsiga ay wax u bartaan dhammaantood. Kadib markii macalinka ardada uu qeybta qadada u diray, intay qadada ku maqnaayeen ayuu waxa uu reebay saddex gabdhood oo isku xaafad ah, islamarkaana kufsi ayuu ugu geystay gudaha dugsiga oo ku barayay kalaamka Allah. Subxaanallah. Waxay noqotay dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee maanta laga soo wariyey gobolka Karkaar, waxayna noqotay dhacdo xanuun badan oo dadka aad ula yaabaan, islamarkaana ay ku tilmaameen dhacdadii ugu saameynta badneed ee laga soo wariyey gobolka Karkaar. Maanta ayayse noqota dhacdadaani mid xanuun badan, islamarkaana dadku ay aad uga wada naxeen ama ay uga argagaxeen waxyaabaha iska soo daba xiga ee keena gobolka Karkaar in macalin dugsi qur-aan kariima uu hal mar wada kufsado saddex gabdhood oo isku xaafada. Xilliga waxay ahayd qadada, saacadda ardada ay kala maqnaayeen ayuu keliya reebay saddexdan, ayaga oo gabdhaha aysan fahmin ujeedka iyo sababta ka dambeysa ee macalinka oo u reebay. Laakiin dadka deegaanka iyo sidoo kale gabdhihii oo reeba waalidiintooda ayaa fajac iyo amaka ku noqotay. Gudaha isbitaalka weyn ee gobolka iyo magaalada Qardho ayaa lagu dabiibayaa gabdhahan oo hadda xaaladooda caafimaad lagu tacaalayo. Ciidamada booliska ayaa soo gaara dugsiga. Macalinka oo baxsad ah islamarkaana ka baxsaday ayaa xaafado oo jeexa lagu soo qabtay. Haddana waxaa la keena saldhigga magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas oo dacwadiisa lagu qaaday. Ehelada ayaa dalbadeen in guud ahaan macalinka loo dilo, islamarkaana tiirka la geeyo, halka kuwo kale ee gabdhaha ehelada dhaleen ayaguna ee dalbadeen in laga masaafiriyo guud ahaan gobolka Karkaar oo aan macalinkan intaanba aan lagu sii haynin dugsigana halkaas lagu sii baabi'iyo. Mucjisooyin, musiibooyin ayaa iska daba socda sanadkan iyo maalmahan. Subxaanallah.